Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijkaas la socotaan waxaana kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ama degmooyinka gobolka Banaadir, 20-ka degmo ah oo isbedelo waaweyn lagu sameeyey dhinaca horumarka iyo sidoo kale bilicda iyo sidoo kale dalxiisada iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo dadka wacyigelinta laga siinayey. Haddaba maamulka gobolka Banaadir oo arrintaasi mataqaanaa xoog weyn geliyey ayaa waxay degmooyinka gobolka Banaadir maamulkooda bilaabeen, horena qaarkood wadeenba, inay arrimaha doorashooyinka wacyigelin fiican ka sameeyaan waxyaabaha la xiriir, maadaama golihii deegaanka gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in dhowaan ay ka bilaaban doonto 20-ka degmo gobolka Banaadir doorashooyinka golaha deegaanka. Haddaba qaar kamid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa daawadayaal ku daawateen oo halkan kusoo bandhigay waxqabadkooda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka halka ay ka marsiinayaan degmadooda iyo sidoo kale isku xirka degmooyinka maamulkooda iyo sidoo kale shacabka degmada. Haddaba barnaamijka galabta waxaa marti inoo gala jooga gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, Ubax Roodo, oo aan aada ugu faraxsanahay inay kamid tahay degmooyinka, mid kamid a guddoomiyaha degmooyinka gobolka Banaadir kuwooda ugu waxqabadka wanaagsan marka laga hadlayo xagga bilicda, dalxiiska, deegaanka iyo sidoo kale ganacsiga iyo xadaaradda, oo mid kamid ah degmooyinka ugu xadaarsan ee gobolka Banaadir, waana mid kamid a degmooyinka martigeliya 20-ka degmo ee gobolka Banaadir dalxiisayaashooda, maadaama ay ku taalo xeebtii weyneed ee Xeel Liido ee degmada Cabdicasiis ee lagu yaqaano. Waana mid kamid a degmooyinka hooyada u ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, bacdama iyadu ay marti u yihiin dhinaca marka laga hadlayo dhinaca dalxiiska, oo ay tahay degmada Cabdicasiis degmo ku magac weyn ku leh arrimaha dalxiiska iyo badda, oo maalin kastoo Jimcaha iyo habeen kastoo ay martigeliso dad ka badan dadka degmada deganaa, aan weliba kasii badan kuwa gobolka Banaadir. Haddaba gudoomiye Rooda, soo dhawow. Marka hore waan ku faraxsanahay la kulankaaga galabta. Waxaan ka hadli doonaa arrimaha doorashooyinka, saad ugu diyaar garoodeen, inagoo wax badan aan ka og, sidaa weliba diyaar garow fiican kaga muujiseen, horena aad u wadeen, haddana aad sii laba jibaarteen arrimaha doorashooyinka iyo golaha deegaanka. Laakiin waxaa warbixin koowaad marka koowaad naga siisaa waxqabadka degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ee todobaadii iyo bilihii ugu dambeeyey aad sameyseen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaa idinku salaamayaa salaamta Islaamka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Waa su-aal fiican, waana barnaamij aada u wanaagsan oo aan danaynayno, maadaama waxqabadka gobolka Banaadir iyo horumarka ka socda aan aada loo muujin jirin, in hadda shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ay ogaadaan dhaqdhaqaaqa ka socda deegaanka ay ku nool yihiin, horumarka uu sameeyey gobolka Banaadir, canshuurta laga qaado sida loo isticmaalo, iyo in la muujiyo inay Banaadir ay jidkii horumarka ay lugta saartay. Aanan aada ugu faraxsanahay challenge-ga ka socda degmooyinka, horumarada gobolka Banaadir uu sameeyo. Waxaad u maleysaa inaan hadda si dhaqso ah aan kusoo kaban doono. Taas waa midda guud. Midda gaarka ah, su-aasha aada i weydiisay waxay ahayd ka warrama qaabkay ugu diyaargarowdeen doorashada golaha deegaanka. Marka aad fahamsan tahay systemka aad ka shaqeyso iyo waxa uu ku faraayo, waad kasii gaashaamanaysaa, waxaadna sameynaysaa horudhac, sababtoo ah waan filayay one day in la gaari doono inay gobolka Banaadir, Muqdisho, ay hesho meeqaan golo deegaana loo dhiso. Golaha deegaanka waxaa uga maqnaa xaquuqo badan oo ay ka heli lahaayeen international iyo adduunkao dhan, because waxay heli lahaayeen system loogu shaqeeyo shacabka ku nool gobolka Banaadir oo ku saabsan qaababka dowlad goboleedyada ay ku helaan xaquuqaha dowladaha hoose. Sidaa darteed annaga degmo Cabdicasiiska ahaan waxaan soo bilownay ololaha u diyaargarowga doorashada golaha deegaanka, qaabkii loo fahamsan lahaa ummaddan. 35 sano ayay waxay kusoo jireen dagaalo sokeeye. Waxaa dhumay systemkii adkaa ee dowliga ahaa. Waxaa lagu soo koray system aysan dadka ku nool deegaanku ay fahmad badan aysan u lahayn qaabka dowladaha hoose. Maalinba meel baa lasoo gaarsiinayay. Maanta u dambeyso ay taagan tahay waqtigii saxda ahaa ee ay ku haminayeen bulshada ku nool gobolka Banaadir. Annagu waa u diyaar garownay. Waxaan soo qabanay wacyigelin badan, waxaan soo qabanay doorashooyin oo aan tusaale ahaan u sameynayno shacabka iyo dhiirigelin oo ah iyo wacyigelin oo ah qaabkii ay u fahmi lahaayeen berri waxa imaan doona oo ahayd tan maanta hadda timid. Waxaa aada iiga caawiyey, waxaan aaminsanahay degmada keliya oo ay arrintaa ka caawiyeen oo kala shaqeeyeen oo ay isfahmeen inaan aniga aan ahay, maadaama aada u raadiyey hay-ad walba Oo iga caawin karta in dadkan training la siiyo lana fahamsiiyo qaabka dowladaha hoose. Waxaa aada igala shaqeeyey Tala Wadaag oo hoos timaada Heritage iyo Interface oo iskaashanaya. Waxaan soo qabanay hal sano oo wacyigelin ah, tirikoob leh, ololo bulsho ah, iswaraysi ah, jawaabaha ay ka bixinayaan bulshada oo ah Tala Wadaag ay iyadu ay aada uga shaqeynaysay si ay ula tashtaan odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, ururada haweenka, siyaasiyiinta, taasoo insha Allah aan idiin soo gudbin doono. Aan jecelahay maanta inaad sii daysaan waqtiga kale ood firaaqo leedihiin si aad u aragtaan inaanan annaga hadda aanan bilow ahayn oo aan soo shaqaynay, ayna bulshada reer Cabdicasiisna ay aaminsan yihiin waqtigii inuu ay ka faa'iideysan doonaan. Waxaan kaloo sameynay xataa dadka kaamamka ku jira inaan soo tirikoobnay, kaamamka degan, kaamamku ma jiraane, in aan tirikoobnay, in qof walba iyo mas-uulkiisu isku sawiran yahay, aan dukumentiyadaas ka diyaarinay.
Qofka sax lahaayo.
Qof walba xogtiisa, qof kasta oo barakac ama barakac ma dhihi karno, dadku waa u dhasheen wadanka, laakiin dadka danyarta ah ee degan xeryaha meelaha ay ku badan yihiin. Waxaan sameynay oo aada annaga iyo nabad sugidda iyo booliiska aan uga shaqeynay in qof walba sawirkiisa aan hayno iyo Qofku ku xiran yahay oo loo raaci lahaa mas-uuliyadiisa oo mas-uul ah.
qofkii loo ku xiran yahay.
Faylkaasna aan diyaarinay, tirkoob guryaha ah, tirkoob goobaha caafimaadka, goobaha sportska, goobaha ganacsiga.
Ma tirkooban yihiin?
Waa tirkooban yihiin, inkastoo Cabdicasiis hadda ay dhismayso, sanad walbana Wax ku kordhayaan.
wax kordhayaan.
Tii sanadka hore waa diyaar.
Bedelmeeda.
Tan sanadkaana insha Allah wiigaga soo socdaan ku tala jirnaa inaan tirakoobkii aan sameyno. Waxaa wax lagu faraa markaa waxaad ka shaqaynaysid aadan Aadan aqoon u lahayn.
aad aqoon.
Laakiin annaga waxaan ka imaanay qurbo, waxaan ka tagnay wadanka anoo aada u yar. Waxaan kasoo shaqeeyey wadan system iyo rule iyo regulation leh, wadan ka faa'iideystay shaqeynta dowladaha hoose. Waxaan aada ugu rajo weynahay guddoomiyaha cusub ee hadda la doortay in uu asiibay madaxweynuhu uu yahay nin aqoon u leh dowladaha hoose, kana soo shaqeeyey system badan oo dowladaha horumaray ah. Guddoomiyaashana hadda siiyey jaaniskooda, bal qof walba fikirkiisa inuu la yimaado iyo awoodihiisa oo u madax banaaneeyey shaqooyinkooda. Annaga hadda markaa hore dhac ahaan labadii wiig oo soo dhaafay waxaan sameynay barnaamijyo aada u waaweyn. Waxaa sameeyey ururka dhalinyarada degmada Cabdicasiis oo gooni ah, waxaa sameeyey ururka haweenka degmada Cabdicasiis, waxaa iyaguna sameeyey afarta waaxood, hal wax maahane inta kale doorasho iyo taageerid ayay sameeyeen inay u diyaarsan yihiin. Ururka dhalinyarada iyo maamulka degmada oo iskaashanaya waxay soo bandhigeen inay sameeyaan doorasho ah, yacni dadka lagu training garaynayo, oon bokiskii keenay, oon tartamayaasha waxa lagu dooranayo si ha live ah, way duuban tahay, TV-ga gobolka Banaadir ahaayo, anna waan hayaa, waa idinla share garayn doonaa.
Qaarkood weli waa soo bandhiga weli.
Ha, qaarkood waa lasoo bandhigay, qaarna waa dhiman yihiin oo toddoba ma garanayo inay soo gadaal ka soo bandhigi doonaan.
Soo wadaan, ha.
Aan sameynay guddi doorasho, aan sameynay boxkii codbixiyayaasha codka lagu ridayey, aan keennay tartamayaashii oon weydiinayno waxyaalaha lagu dooranayo oo bulshada ay u qaban karaan, taas oon tusayno bulshada inaan layska dooran qof ee qofku uu muhiim u yahay in lagu doorto aqoonta uu leeyahay, activitygiisa, ka dhex muuqashada bulshada, wuxuu u qabtay iyo wuxa uu soo kordhin doono. Taasna ay kusoo baxday doorashadaas, dadku ay doorteen gabar. Afarta qof laba wiil iyo laba gabdhood ay ahaayeen. Gabar ka midoo soo bandhigtay barnaamij Waa tijaabadii koowaad, barnaamij cusub oo ay dhalinyarada shaqo abuurka ay ugu sameynayso iyo qaabkay wax ugu raadinayso iyo iyada deegaan ahaan markay ay qabato u madax banaanaato, sida ay dakhli u abuuri karto, amniga uga shaqeyn karto, bilicda uga shaqeyn karto.
Tijaabadii koowaadba.
Markii afarta qofba ay sheegeen, iyaday ku raaceen, iyadayna ay doorteen. Marka waxaad u malaysaa inaan ka gudbi doono. Aniga xilligii hadda xildhibaanka loo tartamayo waxaan raadiyey xildhibaan.
Waa la ogaa.
Waxaan tegay Puntland, waxaa iga baxay lacag gaaraysa ilaa 200,000, waanan waayay kursigii. Aniga Dhibkaa igu dhacay dhibaato weyn oo aanan ku faraxsanayn.
Dhibana u tahay Marka doorashada u ahaydba dadban.
Aan u ahaa Doorasho dadban xanuunka ay leedahay waxaan aaminsanahay dad badan oo hantidooda gaday, oo dad badan oo deymo galay, dad badan oo mentally iyo physicallyba ay damage ugu noqoto, xanuuno ay ku dhaceen markay dhumiyeen dhaqaalaha shilinkii ugu dambeeyey, qabiiladii oo kala tegay, isimadii iyo dadkay mas-uulka kaayeen oo Kala fogaaday.
Kala fogaaday.
Waxaad u malaysaa colaad hor leh oo ka duwan tii hore oo nahragaadisay in ay doorashooyinkii hore keeneen. Jifadii hal isin lahayd oo isinkii karaamada lahaa ee intaasoo sano soo jireenka ahaa In la tuuro oo dee uu keenay asagii inuu jeclaysto wiiluu adeer u yahay iyo miduu ina adeer yihiin hoose iyo miduu dana ka arkaayo, inuu intuu keeno uu dhumiyey mas-uuliyaddii weyneyd ee asaga uu u hayay qabiil dhan.
la tuuray.
Sidaa darteedna qabiiladii ay ku dhawaaqeen inuu qabiil walba uu keensado Nabadoon gooni ah, nabadoonkaasna jifadaas anigana walaalkay ha soo saaro lagu keenay, laakiin aan laga fakerin masiirka ay bulshadaas ay leedahay.
Nabadoon.
Ninka xildhibaanka ma matalayo jifo, ma matalayo qabiil, wuxuu matalayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed ee gacantiisa ku jira. Madaxweynihii qaranka keenay waxaa laga sharciyadii dhammaa rule iyo regulationkii kala hayay wadanka ee la rabay in horumaro loogu sameeyo ayaa gacantiisa ku jirta. Marka inuu oday keeno ama jifa keento, yacni ma mateli karo ummad Soomaaliyeed, mana qaadi karo masiirkeeda. Waa in bulshadu iyagu ay doortaan aqoon-yahankooda. Aqoon-yahanka markaan leeyahay, aqoonta, sometimes gaaladu waxay dhahan qof badan oo aqoon-yahana waxa ka caqli badan street smart. Qof tough ah oo caqli badan oo afka dukaanla oo shaqo badan oo fahamsan waxa uu qabanayo. Cilmiga qof doqona ayaa jaamacad ka soo bixi kara, waxba kama bedeli karo, laakiin aqoonta waa markaan kuleeyahay ku dooro aqoonta, aqoon caqligeeda wadata, dadnimadeeda wadata, futurekeeda wadata, ififaalo leh la arkay ayaa loo baahan yahay.
Yes, inay ahaato.
Wadankuna wuxuu cagta saaray jidkii dimuqraadiyadda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha laga gudbo isqaqabsi, ha laga gudbo qof jeclaysi, ha laga gudbo qabiil jeclaysi. Runtii markaan kuu sheego, qof walba maanta siyaasadda taagan, qof walba cadowga uu leeyahay waa qabiilkiisa. Ka wax kugu haysto, kursiga kugu haysto waa qabiilkaaga, ka wax kuu diidayo waa qabiilkaaga, ka kula dirayo waa qabiilkaaga. Marka qabiil saas qurun u ah
Inaan aadno, wax laga
inaan aadno, inaan qarannimada aan aadno ayaa ka wanaagsan.
Aad iyo aad, gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaa kamid tahay mid kamid a degmooyinka horeba usii bilaabay arrimaha doorashooyinka oo ay ka warqabaan maamulka gobolka Banaadir iyo heer dowlad, heer federaal ilaa madaxtooyeba ay ogsoon tahay. Mid kamid a degmooyinka 20-ka ah ee durbaba sii bilaabay. Gudoomiye, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, anigu anaga taas la socono, waxaa kamid dana tahay 20-ka degmo, degmada keliya waxaad ahayd hore kala shaqa bilaabay guddiga doorashooyinka heer federaal oo degmadooda ku casuuntay, horeba kala kulmeen. Waxaa ogeyn in daraad kula kulmeen oo xafiiskaaga yimaadeen. Bal kulankiini muxuu daarnaa, ujeedadiisuna maxay ahayd, maxayse ka dheheen arrinta la xiriirta doorashooyinka hore kasii bilowda adiga?
Aad ayay ugu farxeen, wayna soo dhaweyn, waayo shaqaday iyaga qaban lahaayeen ayaan usii fududeeyey. Caqabado badan oo ka hor imaan lahaa Haa, caqabado badan oo ka hor imaan lahaa baan albaabadeeda u furay.
Wacyigelinta usii bilowdaba.
Waxaan ay iga kororsadeen in wax badan oo aan qabanay ay tahay jidkii ay mari lahaayeen. Nimankan hadda guddiga madaxda u ahna waa rag hore usoo shaqeeyey. Guddoomiye Cabdikariin ani ilaa Minneapolis aan aqaanaa, wuxuu ahaa shaqsi aada activist oo ah oo la soo shaqeeyey dowladahan horumaray xisbiyadooda waaweyn, oo ka mid ahaa xisbi ka mid ah. Ninaan aada isula soo shaqeynay oo aan backgroundkiisa aan garan karo, degan, aqoon u leh. Wiil Abiibna sidoo kale waa nin aan isla soo shaqeynay. Aniga doorashadii ugu horeysay ee Sheekh Shariif markuu ka degayay ee Xasan Sheekh, waxaa noqday guddiga ilaalinta kootada gabdhaha ayaan ahaa. Ka horna waxaan ahaa group la aas-aasay oo haween ah, oo haween aqoon-yahan u badnaa oo naga expertsanaa, oo ay ka mid tahay Caasho Geelo, oo ay ka mid tahay Caasho ra-iisul wasaarihii hore Saacid xaaskiisa Caasho, ay ka mid tahay ra-iisul wasaare Cabdiweli xaaskiisa Hodan. Waxay gabdho badan oo dee magac leh oo noloshana success ka noqdo, ka gaaray aqoonta meelaha ugu sarreeya ilaa heer PhD.
Annaguna aan u ahayn ardaydooda, dhegeystayaashooda iyo yacni dadka aada u daneeya.
Dadweynaha kasoo qalin
Programkii ahaa Somali Women Without Border, gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool wadamada deriska inaysan xuduud kale lahayn, kana wada shaqeeyaan siyaasadda si loo gaaro kootada gabdhaha. Programadaasna waxaan u ahaa, waa kasoo shaqeeyey. Taasna waxay ii fududeysay inaan hadda active Aan sii noqdo oon hawshaan aan bilaabo guddiga.
howshaan bilowday.
Marka Abiib wuxuu waqtigaasaan isbaranay, waa isaguna guddiga doorashooyinka uu ku jiray. Dad kolley aan ku kalsoonahay Ayaa guddiga door inay shaqadooda ay kasoo dhalaalayaan, haddana diyaariyey programadii loogu talagalay, qodobadii ay ku salaysnayd oo dhan.
Waayo, guddiga doorashooyinka.
Marka waxaan filayaa Cabdicasiis meesha ugu fudud oo si raaxa leh ay uga fulin doonaan. Waxaan tusnay ilaa 12 seetooyin oo goobo ay sanduuqyada dhigan doonaan oo u diyaarsan, oo wixii looga baahnaa, biyihii, nalkii, xafiisyadii, wax walba leh. Aadayna ugu farxeen. Marka taa waa guul gooniya oo aan dareemaya inay kala kulmi doonaan degmada Cabdicasiis.
Aada mahadsan tahay, gudoomiye. Bacdama degmada ay kamid tahay ayba tahayba degmada martigelisa 19-ka degme ee kale gobolka Banaadir marka la joogo dhinaca dalxiiska, kuna caan ah oo qadiimina kuna xadaarina ku arrimaha la xiriira dalxiiska, habeen iyo maalina ay jaamka tahay, kana ay xamisho dad ka badan 20-ka degme gobolka Banaadir, ama dad ugu yaraan 2 milyan ka badan ay xamisho maalintiiba degmada Cabdicasiis, culeys intee leg ayay kugu heesaa amni ahaan iyo gobolka dadka mas-uuliyadooda?
Horta degmada Cabdicasiis waxay ka mid tahay shan degmo oo laysku dhaho bartamaha. Waa degmada Cabdicasiis, maxaa la dhahaa, Shangaani, Boondheer. Degmooyinkaas waa degmooyinka aan lahayn daqli badan oo dowladihii soo maray wadanka ee Soomaaliya ay ku lahaayeen kab la kaba, waayo shaqadooda badan, daqligoodana aada buu u yaryahay. Waxaa jira in taliyaha booliiska ama taliyaha nabad sugidda, intii aan ogaa oo Ilaahay ila ogyahay, mid aan dhakhtar gelin oo aan xanuunsan ma jirto. Sababtoo keentay, habeen iyo maalinaa laga shaqeeyaa. Habeen iyo maalin waxaa looga shaqeeyaa baddaas. Waxaa imaata dad 30,000 gaaraya a day. Waxay isticmaalaan qashinkooda ay wataan inay ku tuuraan banaankii ay soo baxeen, in sometimes in la isdhaco, la isku dayo in dagaal ka dhaco. Waxaad u malaysaa labadii sano u dambeysay, anoo u mahadnaqaya ciidamada qalabka sida booliiska iyo nabad sugidda, in la yareeyey riskigii ka imaan jiray xeebta Liido. Taasna waxaa keenay annaga degmadeena, degmooyinka kale subaxii ilaa galabka laga shaqeeyaa, habeenkiina wixii soo dhaca waa wax emergency ah, laakiin annaga degmadeena shaqada ugu badan waa habeenkii. Waxaa noo xigay in ay ku yaalaan xarumo sports, waa sports house waaye Cabdicasiis. Xaafad waax ka mida oo aysan laba ilaa saddex goobood ku oolinin way yar tahay. Goobaha weliba privatekana hadda aada ugu soo usoo badanayo.
Badanaya,
Marka maxay ahayd toole, Cabdicasiis waxaa intaasoo dhalinyara ayaa waxay u timaadaa entertainment, ciyaaraha kala duwan, waa club house. Waxaasoo mas-uuliyada annaga dusha naga saaran tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay clubyadii qurunka ahaa ee ilmaheena baabi'iyey in la xiray oo hadda wax club ah oo ciyaal suuqnimo ka socota aysan jirin. Waxaan ku faraxsanahay in xeebta wax dagaala oo ka dhaco dhaawac la isugu geystay labadii sano ugu dambeeyey inaysan jirinin. Waxaad u malaysaa dadka dalxiisayaasha imaanaya caqabada ugu weyn oo keliya waxay tahay dhalinyaro intay balwad soo isticmaalaan, ayagoo balwadaysan intay yimaadaan Xilliga aan ka saareyno ilaa xilliga gooni noo ah oo ilaa labada habeennimo inaan nadiifino, xilligaas inaysan meelo ay u hoydaan Aysan lahayn oo qaarkood ku leeyihin saldhigana gee aan iska seexanay.
Imaanaya. xeebta. lahayn. Ajaayib. Ay dalbanayaba.
Ay dalbana dee ma Xaalkiisa ma oga, gabdhaa u badan.
Ma ogaba xalkiisa. Ajaayib.
Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha ay qusayso iyo wasaaradaha heer federaal inay sameeyaan santaro lagu xanaaneeyo dumarka iyo dhalinyarada drug abuse-ka ah ee u baahan xanaanada gooniga ah. Waa ubixii berri, waa madaxdii berri, waa futurekii Soomaaliya. Sanna si lagu dayn karaa hadda ma aha. Marka waxaa codsiga ugu weyn labo, codsiga labaad, in farmashiyaasha ama goobaha caafimaadka loo sameeyo laysan, daawooyinka ay gadayaan La hubiyo oo waxa ay gadaan waayo waxa drugga loo isticmaalayo.
la hubiyo.
Aniga waan arkay kooka iyadoo lagu darsanayo kaniiniyada allergyga iyo sharoobooyinka, tramadol la dhahaa, iyadoo la isku duraayo waxaas Tramadol, waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalo si free ah adduunkana ka xaniban in farmashiyaha iyadoon prescription la wadan
Tramadol. Iyo qaarkood dukaamada caadiga lagu gadaa weliba.
Oo lagu gadan karo. Waxaa arkaysaa dabakaayooyin caadi ah Oo kiniinka ah ka helaysid oo irbadihii ay isku duraayaan.
oo kiniinka helaysid. Helaysid.
Marka wasaaradda caafimaadka Khaasatan ahaan iyo ganacsata iyo wasaaradda ganacsiga labadaba in ay maxay to la xisaabtamaan goobaha caafimaadka iyo dukaamada lagu gado maandooriyaasha.
Iyo ganacsiga.
Sida kale, degmadu waa degmo aada u qurux badan. Waxaa degan safaarada, diblomaasiyiin badanaa degan. Waxaa ku yaala xarumo badan oo ganacsi, xarumo oo adigu ganacsi oo qurux badan oo loo yimaado dalxiis. Waxaa u taagan nadaafadiisa degmada Cabdicasiis. Waxaan ku shaqeynaa 400 oo maamo oo ragna ku jiraan ayaa waxay ku shaqeeyaan voluntary oo isbedelo, subaxii soo gala shaqo ayagoo jidadka iyo gudaha xaafadaba nadiifinaya. Waad garan kartaa degmo ay imaanayaan maalintii 20,000 oo dalxiisayaala ilaa habeenkii, inaa haddaanan gacan lagu hayn mar hore inay qurmi lahayd oo dee qashinkeeda oo meel walba oo daadsanaan lahaa.
Saas oo lahaa. Saas.
Marka taa waxaa caddaynaya oon mahad weyn aan u celinayaa maamooyinka sida mutadawacnimada ah ku shaqeynaya iyo guddoomiye waaxeedyada iyo laamaha iyo tabeelayaasha si mushaar la-aan ah ku shaqeynaya ee u taagan inay muwaadinka dhabta ah ee abaalmarinta mudan ee in la xuso u baahan, maadaama 35-tii sano oo wadanku uu burbursanaa ay taagnaayeen oo degmadu ay ku xirnaayeen iyagoo wax naga helinin dhaqaale ah, waxay mudan yihiin in taallo loo dhiso lana xuso.
Ku
Waxaana rajaynayaa wadanku markuu lugihiisa ku istaagay inay xaquuqda ay leeyihiin ay haweenka Soomaaliyeed ay heli doonaan.
Adaa gudoomiye mahadsantahay. Daawadayaal barnaamijka daawanaysaan waa barnaamijka Waa williamka bixin.
Hal programan.
Barnaamijka daawanaysaan waa barnaamijka Raadraac. Waxaa barnaamijka marti waa gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Ubax Roodo oo aan aad u faraxsanahay galabta la kulankeeda. Galabta barnaamijka waxaan kaga hadlaynay horumarka degmada Cabdicasiis iyo guulaha ay gaartay ay gaareen maamulka degmada Cabdicasiis ee gudoomiyaha degmada ayadu horumad u tahay muddada kooban weliba ay joogto iyo diyaargarowga iyo sidoo kale sida gudaha u galeen arrimaha la xiriira doorashooyinka heer golaha deegaanka oo hadda gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi il gaar ah ku hayso, iyaguna laakiin horey usii bilaabeen, iyo sidoo kale culeyska ay ka wajahdo dhinaca dalxiisayaasha iyo dhibaatooyinka ay kala ka wajaheen iyada iyo sidoo kale shaqaalaha iyo maamulka ka hooseeya maamulka degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Gudoomiye, waxyaabaha dadka aada usoo jiita waxaa ka mid ah in degmada Cabdicasiis muddada gaaban ay joogto isbedelo waaweyn laga dareemay dhinaca wadooyinka, interloogyada, dhismayaasha quruxda badan ee barefadka ah ama kuwa dowliga ah ee halkaas ka socdo. Sidee ku suura gashay in jidadka waaweyn ee laamiyadaha, laamiyadii la dhiso, interloogyadii la dhiso iyo degmada horumar dhinaca bilicdaha ay sameyso? Maxaa labada sano u dambeeyey maxaa kasbay?
Aadan ugu faraxsanahay su-aashaas inaa i weydiiso, waana su-aal aan sugaayey. Aniga degmadan markaan imaaday waxaan u imid degmada naftirkeeda oon dhisnayn oo wax xafiis ah oo aniga laygu wareejiyey oo agab leh ama leh, maxaa la dhahaa, dukumenti aan raad raac ku sameeyo Inaysan jirin ee aniga warqad qalalan oo page cusub ah la ii dhiibay.
Inaysan jirin.
Degmadan aniga waxaan ku kasbaday degmadayda 99% waxaan qirayaa zero corruption, degmada ugu corruption ka yar inay tahay, oo aan 5 sano, 4 sano iyo baraan joogaa, weligeedna lagama dacwoon. Bulsho kacsan oo nagu banaan baxayso oo aan dhibaato u geysanay weligeed ma dhicin. Xafiisyada dawligeena laga xukumo weligeed dacwoonna lagama geyn. Sidaa darteed waxaa keenay waxaan ku bilaabay markii ugu horreysay labada jid ee ugu waaweyn ee kasoo leexda Xeer Gaadiid ee laamiga ah ee cabirkoodu 20 midkiiba uu dhan yahay ballaca ee gaara, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ilaa iyo Liido, iyadoo halkaa biyo degeen, baabuurtu galaan, shacabku markay roobabku da-aan meelo aysan mari karinin, suuqyaduna aan loo adeeg doonan karinin oo biyo ay qaadi jireen. Waan fakeray. Waxaan wiig markaan shaqada joogay 3 bilood roobab waxaa yimid mahiiga ah. Waxaan qoraal u gudbiyey guddoomiyihii xilligii joogay, waxaa joogay Cumar Finish, onley wadada xoogaa culays ayaa soo kordhay oo ah dhaqaalo inuusan jirin. Waxaan la kulmay guddoomiye Madaale oon warqadii ugu horreeyay u geeyey. Wuxuu igu yiri: "See ku fakeraysaa inaad wado laamiyo, laba laamiyo isgarab socdo inaad samayso?"
Sameyso?
Waxaan ku dhahay Waxaan dhex joogaa bulsho diyaarsan, dareemayana xanuunka ay leedahay jid la-aanta. Qofkii jid dhisana isagoo masaajid dhisay Ay la mid tahay.
ay la mid tahay. Jaariya.
Wuxuu igu yiri, waxaan u baahanahay haddaad la timaadaan down payment 100,000, anigana percentage 30% aa idinkugu darayaa, baaqigana markaasaad aruurinaysaan. Si aan bulshada u qanciyo, corruptionkuna u yaraado, guddigii waxaan u magacaabay dadkii hantiilayaasha ka ahaa jidka la dhisaya, oo uu guddoomiye u ahaa Cabdulaahi Cali Adoon, oo hanti lahaa dhismayaal ugu badnaa oo meesha ka socday, ku-xigeenna uu ahaa Saabey oo isaguna ahaa dadka maalgasha. Annaga dhan waan ka saaray maamulkayga. Ayagaan waxaan kasoo saaray guddi, anna waxaan ka ahaa korjoogto la socota qarashka baxaya iyo waxa uu ku baxayo. Sidaa darteed kalsooniyaa timid, akoonka lacagta lagu ridaayana iyagaa mas-uul ka ahaa. Sidii baana markii la yidhi hebel iyo hebelaa mas-uulka iyo guddiga degma shuqulkuma leh, bulshadii u malayn maayo hal caqabad inaan kala kulanay. Wadadaasoo lacagteedu 570 gaaraysa, maanta waxaan 30,000 dhammayn ayaa nagu hartay. Waxaana bixiyey gobolka 30% dhiibay iyo dadkii deegaanka oo aan aada ugu mahadnaqaya say iila shaqeeyeen. Waxaa haddana bilaabatay Ayagay ka timid.
Shacabka degmada ka timid.
Inta wadada kaleo waxaa bilaabatay gobolku naga caawiyey aargada oo ilaa Kaaraan tegaysa, taana sidoo kale qeybta ugu weyn gobolka iyo rugta ganacsiga bixiyey. Annagana wixii nagaga soo aaday waa kasoo baxnay. Hadda waxaa socda 11 jid oo interlock ah, ha, oo jidad waaweyn iyo jidad yaryarba isku jira. Bishaan hadday dhammaato, waxaan filayaa laba jid waa la xarig jari doonaa, insha Allah. Waxaan sameeyey guddi sidoo kale xildhibaano leh, wasiiro leh, maxaa la dhahaa, leh ganacsato leh, arrimo bulsho leh iyo deegaanka leh, anigoo u kaashanaya inay arkaan waxaan bulshada u hayno inay si sax ah ay u socdaan. Hadda laba saddex wada hadda isgarab socda. Saddexda wado qof alla qofkii loo tago waxaad u malaysaa inay lacagtu meel dhow u taalay oo cabirkiisa loo gudbiyo horuu ka bixinayo. Cidaan dhibnay iyo cidaan xirnay iyo cidaan baadnay ma jiro. Midda kalsoonida keentana waxay tahay qof walba gurigiisa ayaan u cabirnay, qiimaha ay ku qanacsan yihiin oo wadanka ka shaqeeya loogu dhuftay, cabirkiisuu la baxay. Waxaa soo haray cabire extra ah si meelo dawli ah oo sida maxaa la dhahaa UN, xerada UN, sida maxaa la dhahaa safaaradda hore Jabuuti, waxay ku fadhiyaan dhul ilaa $90,000 lagu qiyaasay interlocka la dhigayo. Iyadana waxaan u saarnay dadka ganacsatada ah inay extra nin walba loogu daro meters extra, waana nala qaateen oo wax qasaba maayo, wax oo maslaxa ah si jidkuusa u kala go-in. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shacabka reer Cabdicasiis, ganacsato hadday leeyihiin, hadday deegaan yihiin, sida ay aniga iila shaqeeyeen oo aysan iiga hor imaanin, anna aysan dhibaato iiga taban. Waxaanu ku faraxsanahay maalinta ay codkooda ay ku doortaan qof inta hartay u dhista ama u dhisa oo ay ku kalsoon yihiin. Wayna garan doonaan, qofkii damiir leh wuu garan doonaa, yacni qaabka ay maanta wax ku dooran karaan, waana wacyigelin.
Waa mahadsan tahay, gudoomiye. Su-aal waxaa jirta degmooyinka gobolka Banaadir ay weydiihinay, laakiin su-aasha adiga laguma weydii doono. Waxay ahayd su-aasha waxay ahayd doorashada golaha deegaanka degmadaada diyaar muu tahay? Laakiin adiga lagu dhihi maayo waa bilowdaba. Markaas waxaan gudbaynaa. Waan ku faraxsanaa inaan su-aashaas bilow loo baahanba bacdama aasay bilowday. Gudoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrimaha MCyada, MCH-ka iyo caafimaadka degmada Cabdicasiis, waxay naga sii.
Horta Cabdicasiis waa degmo yar oo kooban, dhismaha ka kooban 2000 oo guri, oo 2000 qaybo kamida ee guryo ay tahay xarumo oo dawli ah oo dadku ay si kumeel gaara ay ku degan yihiin. Maaha meel aada u dad badan. Waxaa hadda ku yaala laba MCH. Mid wuxuu ku yaalaa Laasareti dhexdeeda, midna wuxuu ku dhegan yahay degmada. Isbitaaladuna ma badna. Waxaa ku yaala laba isbitaala ku yaala oo ah isbitaalka neerfaha hebel Maxamed Jimcaale miyaa la dhahaa iyo Umma.
Abubakar Jimcaale. Iyo
Labadaas ku yaal. Waxaa kaloo Cabdicasiis ka tirsanaan jiray oo anigu reer Cabdicasiiska horaan ahay oo familkayga weliba walaalayo 70 jira ay ku dhasheen Kaysane, waxay ahayd isbitaal laga leeyahay Cabdicasiis.
Cabdicasiis.
Haddase marka kolley la sameyn doono doorashada xuduudaha la sameyn doono ayaa Guddiga xuduudaha Waxaan aada ugu faraxsanahay inay ay haystaan naqshadihii hore oo Soomaaliya iyo qaabka degmo walba ay ahayd.
ayaa la samayn doonaa maadaama guddigan guddi doorashooyinka xuduudaha yihiin.
Marka in ay xuduudaha ay sugi doonaan, isbitaalkaasna meesha uu ka tirsanaan jiray Insha Allah uu kusoo noqon doono.
Lagu soo celiyey. In lagu soo celiyo, insha Allah.
Marka annaga golayaal badan ma qabno oo caafimaad, gurmadkeedana badanaa meelo fogfog ayaan u aadnaa.
Degmadiisa u baahan.
Labadaas isbitaala ku yaala oo private ah iyo waxaa ku yaala labadaas MCH, iyaguna waa shaqeeyaan. Labada MCH si aan caadi ahayn ayay u shaqeeyaan, maadaama ay MCH yo badan aysan jirin xaafaddaas.
Waa mahadsan tahay. Gudoomiye, isku xirka maamulka oo adiga ugu sareyso iyo inta kaa hooseyso ilaa tabeela ah, siday wada shaqeysiin kulamadiina iyo wada shaqeyntiina, xog wareyskiina iyo siday isku xirantihiin?
Maasha Allah, waxaan kala leenahay sharcina kala xaga. Waxaan haystaa schedule aan samaystay oo aan heer gobol ahayn laakiin heer degmo ah, lana share garayn doono guddoomiyaha cusub hadduu wax ka bedelayo iyo marka wax noo soo kordhinayo schedulekeena. Schedulekaas ayaa wuxuu yahay, maxaa la dhahaa, Talaado, Isniin walba inaan leenahay, maxaa la dhahaa, shirka councilka oo kulli isugu nimaadno.
Ilaa heer tabeelle.
Heer tabeelle. Shirkaas ayaan waxaan u gudbinaa, maxaa la dhahaa, aan ku gudbinaa qolo walba wiigaas shaqada ay qabanayaan, schedulku ugu qoran yahay number one.
Isniinta bokina wuxuu qabsamay iyo waxa
Isniintii dambe ayuu wuxuu noo keenayaa wiigan shaqadii u qabsoontay.
Shaqa loo diray iyo Wixii qabsamay iyo waxa maqday iyo sababtii.
Wixii Sababtii, wixii caqabad ku ahna badanaana waxaan la xisaabtanaa annaga dadka mushaariga ah oo shaqaalaha rasmiga ah, ayagaa u gudbiya shaqaalaha kale oo volunteeriga Ku shaqeeya.
ku shaqeeya. Lacagta lama saari karo.
Ha, marka annaga shaqadeena waxay leedahay schedule. Waxaan leenahay nadaafadda oo subixi ah, waxaan leenahay dakhli aruurinta oo subixi ah, waxaan leenahay, maxaa la dhahaa, arrimaha siyaasadda oo ah tan wacyigelinta ah oo weekly ah ama 2 weeks ah, oo hadda waxaan ka waa daadejiyey. Awal shirarkoo dhan waxay ka dhici jireen degmada, hadda waax walba ayaan waa daawan doontaa insha Allah, iyagoo doorashadii iyaguna gooni u qabanayo, iyagoo garab istaagayo oo difaacayo oo yacni raalli ka ah inay dhacdo doorashadii golaha deegaanka, councilkoodii oo iyaguna gooni May shirar u qabsanayo Oo schedulkoodii samaysanayo.
U dooranayo. qabsanayo.
Marka shaqada saasay ku socotaa, laakiin midaan ah roondada ee habeenkii, aniga iyo guddoomiyaha amniga uma kala maqnin iyo taliyayaasha. Mas-uuliyadda ugu weyn intaasay saaran tahay. Midda amniga habeenkii waa qasab inaan soo maro oo aan soo Ilaa 2da habeennimo ka hor maba laga seexdaba, Cabdicasiis.
Inta jiifan habeen kasto.
Waxaana keenayo shacabkaas meesha dhooban. Habeenkii qaraxu dhacay, alxamdulilah, TV-yadiina ka arki doontaan, waan dhex taagnaa, dhaawiciyaan guraayay, meydkiyaan guraayay. Haddaan jiifi lahaa Ma suurtagelayso.
Ma suurtagelayso.
Marka dadkaas meesha jooga, adigaan damiirka kuu saamaxayn inaad seexatid inta dad aada mas-uul ka tahay ay soo jeedaan, waa waajibaadka ku saaran. Hoteeladan u tagnaayoon wareysanaa, inkastoo aan u baahanahay halkaan aan ka codsanayo hoteeladu in ay qeyb weyn ka qaataan shaqooyinka volunteerka u badan ay hayaan maamulka degmada Cabdicasiis, in ay ganacsigu uu fahmo in, maxay ahayd tole, nadaafadda dhabarkooda ah, nadaafadda hortooda ah. Maamo maskiinahoo saakay soo kacday ee aan mushaar qaadanin in aan ku qasabno inay hortooda xaaqaan, aakhirana dembi bay nagu tahay, adduunkana dembi bay nagu tahay. Marka goobaha ganacsigoo dhan waxaan usoo jeedinayaa warqada aan horena ugu geeyay ulana hadlay in, maxay ahayd toole, ay mas-uuliyadda iyaga saaran Ay qeyb ka qaataan.
qaataan.
Waxaa jira dhalinyaro iyaguna si voluntary ah xeebta jimcada uga shaqeeya. Waxaa anaga noogu jira ururka dhalinyarada degmada Cabdicasiis iyo guddoomiyaheeda. Dhalinyaradaas hoteelada waxaan ka codsan lahaa, subaxa loo nadiifinayo xeebta loo soo dalxiis tagay ee dadka yimaado ay ganacsi ka sameynayaan hoteelada, in ay la garab istaagaan biyaha iyo soo dhaweynta maaragta. In marka hoteelada taa waa ku wacyigelinay, waana u sheegnay, laakiin weli looma diyaarsana. Halkaanaan cod dheer haddana saaxiibaday uga sheegaya inay nadaafadda nagala qayb qaataan.
Aada mahadsan tahay, gudoomiye. Ugu dambeyn qaybadii baan soo gaarnay. Fariintaada gabagabada maxay tahay u dirayso shacabka degmada ee Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, haddii ay ahlaayeen isboortiga iyo haweenka, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan ganacsatada?
Waxaan, maxay ahayd toole, halkaan uga dirayaa shacabka reer Cabdicasiis oo ugu horeeya maamulka aniga aan hormuudka aan u ahay.
Caqabado badan maamul markay wada shaqaynayaan, Caqabaduhu waa badan yahay.
Waa imaanaya.
Doorashada waxyaalaha aan aad ugu dhiirigelinayana waxay tahay in laga gudbo maamul uu xildhibaan keenay, in laga gudbo maamul qabiil ku yimid, in laga gudbo qof aan aqoon u lahayn wuxuu qabanayo ama aan shaqaynaynin oo lagu ilaalinayo mas-uul siyaasi ah uu meesha intuu keeno ku ilaalinayo, halkaasoo ku dhumaysa masiirkii loo hayay ummadda Soomaaliyeed. Taa in laga gudbo oo aad dad idiin shaqeeya oo aanan oday keenin oon xildhibaan keenin oo codkiina aad ku keensateen oo adinka idiin shaqeeya oo idiin ah isleef, oo waayo mas-uuliyaddiinuu qaaday uu ku dhaaranaya, waa inuu isleefkiina noqdaa.
Adinka idin shaqeeyo, yes.
Waa inaad doorataano hebelow meel iigee hebel iyo xildhibaankaana maamul iska hor imaanayo dhahayo waxaan iskaga hor imaanaynaa ani xildhibaan hebel oo hebel ku xirana i keenay, yaa ila hadli karo oon soo shaqo tegaynba. Waxaasoo dhan in laga gudbo caqabadahaas oo loo gudbo in term sheet la buuxiyo, in maxaa la dhahaa finger la qaado, in shaqaaluhu ay noqdaan shaqaalo rasmi ah oo qaabka adduunka u shaqeeyo, subaxii intuu soo galo suulka saaro, galabkii ka baxo asagoo shaqadiisa gutay, nin walbana loo dhiibay assignmentigiisii oo asagoo wixii loo dhiibay kasoo shaqeeyey soo wajihi kara mas-uulkii ka sarreeyey, aaminsanna inuu sharci kaga sarreeyo. Marka la kala sarreeyo maaha in xoog la isu sheeganayo, laakiin sharciga in la isu sheegto oo shaqadu la qabto waa midda naloo igmaday. Laakiin hadda waxba awooda oo anagu aan wax ku qaban karno malihin. Shacabow, u kaca, u midooba. Aniga waxaan qabaa madmadowga ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ku jirto inta laga gudbo in loo midoobo, inaan jidkii horumarka aan cagta saarno. Halkaana waxaan kaa codsan lahaa gabagabadii inaan uga mahad aan kasoo jeediyo mahadnaq aan u mahadnaqayo, haddii ay suurtagal tahay, ciidamada ka dagaalamaya furmaha.
Hadda su-aal kusii rabay ahaydba, gudoomiye, su-aashiias waxay ahayd wax kale ma ahayn, maadaama barnaamijkan dee qaybtan dhamaatay degmada dhex kaga hadlaynay. Waa tan, waa su-aal personal ah. Waxaa kamid tahay haldoorka haweenka gobolka Banaadir ku nool ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ciidamada xooga meel kasta ay joogaan ka warqaba, farmaha taga, weliba ka baxsan Xamar ama gobolka Banaadir ee degmooyinka kale iyo gobolada kale ee Soomaaliya taga, adagoo qoryahaaga wato, adoo ciidanka dhex jooga, adoo ciidanka saadka qalalan wax ka geenaya, maxay tahay dareenka gaara ciidanka ku hayso?
Aniga dhal booliisaan ahay. Aabbahay isagoo weliba 60 jir oo booliis oo wadanka u shaqeynayo aniga i dhalay. Waxaan ku dhashay iskool buluusiyo, waxaan ku koray xere ciidanaan ku koray. Aniga runtii wadanka aan ka imid, anigu runta markaan kuu sheego, bulshada i daawanaysana ay markhaati ka yihiin, dadka uga activesan State of Minnesota oo ganacsiga ugu waaweyn kulahaa ayaan ka mid ahaa. Waxaan ka doortay inaan degmo ka shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan magac iyo masab aan sameeyo oon uga tago ummadayda, aanan la qaybsado xaaladaha adag.
Isbedelka sameeyo.
Aniga furimaha waan tagaa. Waxaa ugu dambeysay markaan tegaynay Hirshabeelle oo aan wasiir Khadiijo ayna kaxaysay. Waan tegay dhowr goobood oo dagaalo ka dhaceen. Waxaan ku jiraa programka Hooyo u Hiili Qaranka. Waa daawanayseen maalin dhaweyta raashinkii ugu badnaa Cadadkiisa intuu la ekaa anigu aan wareejiyey, anoo ka aruuriyey bulshada reer Cabdicasiis iyo saaxiibaday uguna deeqay.
Ayaa la geeyey. Ajaa'ib.
Marka waxaan halkan kasoo jeedinayaa, ciidamadu dhowr goobood ay dagaal uga jiraan. Maalinba marka meel baa kulul.
Ayaa kul, yes.
Maalinba maaragtay Meel bay ka shidan tahay.
Meel bay ka shidan tahay.
Maanta waxay ka shidan tahay Puntland.
Puntland.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku aqaanay hiilo, waxaan ku aqaanay isgarab istaag, waxaan ku aqaanay meeshii wax ka dhacaan in kan bari jooga iyo ka bagax joogaba ay usoo gurmadaan oo deeqo ay gaarsiiyaan. Maanta waad aragteen inta dhimatay, waad aragteen Daacish inta laga laayay, waa aragteen. Iyagu waxay uga duwan yihiin oo reer Puntland oo yani uga duwan yihiin dagaalada kale oo socda, rag buuro hoostood ku jira oo ka riski badan ayay la dirirayaan. Waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed garab istaaggii lagu yaqaanay, ololihii iyo kacdoonkii lagu yaqaanay, in maanta aan u kacno dagaalka ka socda buuraha Golis iyo Puntland ka socda, iyadoo dagaalo meel walba ka socdaan. Tani waa ka duwan tahay ajnabi kusoo duulay wadankeenu kusoo duulay. Waa naxay marka leeyahay ciidamada hadda haray oo lala diray 1000 waa dhan yihiin
Waa badan yihiin.
Oo daroonadaad aragtay ay wataan. Dee waxaa meesha wadamo kalea nagu soo duulay, way ka duwan tahay duulaamada kale oo fudud. Waxaan u baahanahay oon maanta halkan aan kaga faa'iidaysanayaa shacabka Soomaaliyeed Inta joogta gudaha iyo dibaddaba in loo gurmado dagaalada ka socda Puntland, aan gaarsiino agab caafimaad, aan gaarsiino raashin, aan gaarsiino xoolo, Aan gaarsiino seed ciidan.
ciidan.
Dowladduna sida aan filayo Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ka hadlaan filayaa maanta.
Ciidan geysto. Ha, wuu ka hadlay.
Wuu ka hadlay. Kullina waa laga waxaa laga leeyahay oo hal garab baa laga wada yahay.
Dareen gaara u muujisay.
Dareen gaara ayaa laga leeyahay. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed maanta, wiilashaa saraakiisha ah ee dhintay waa kuwii berri daafici lahaa waddanka. Waxa ay la dirireen oo ku dhinteenna waa niman nagu soo duulay oo ajnabi ah. Waxaan ka codsanayaa in loo istaago. Anigu waxaan qaban doonaa, anigana maaha, dad badan oo naga mid ah, in aan sameyno ololo iyo kacdoon goob kasta oo dagaal ka socdo aan garab istaagayno.
Lagu garab istaagayo.
Tan maanta taaganna aan hadda bilow maaha, raashinaa maalin walba rarnaa, buraa la dubaa, buskudaa la dubaa, agabaan geynaa, tii bay la mid tahay. Annaga raashin ma gaarsiinayno bisil oo deegaanaha meesha ku yaal, laakiin waxaa nalooga baahan yahay gurmad caafimaad, gurmad dhaqaale iyo mid ciidanba. Marka shacabka Puntland ee ummad Soomaaliyeed ah, madaxweynena uu u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarena uu yahay Xamse Cabdi Barre, iyo annaguna aan u nahay dadkii yacni deegaan ahaana kasoo jeeday, shaqaalahana ku jira gobolka Banaadir ku matala, kulli waxaan diyaar u nahay iyo Madaxda wasiiro leh ilaa heer hoosaad leh in la garab istaago.
garab istaag.
Waa mahadsantihiin, waad guulaysateen. Geerida meesha taalla wax laga xumaada maaha, wax lagu farxa waaye. Wiil gurigiisii difaacday, ilmihiisii difaacday, waalidkiis difaacday, cirdigiisa ilaashtay, waa shahiiday. Aakhirana jannaan kaaga baryaynaa. Guulaysta ciidamada Soomaaliyeed ee meel walba ka diriraya ee taagan furimaha, garabkiinaa nahay annagu dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay, qabiil ma kala lihin. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Aada mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeenii Raadraac xilligaan inta ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan aada u faraxsanahay oo mid kamid a barnaamijyadii diirnaa ee aan qabanay ayuu hormuud barnaamijkan u yahay, bacdama uu ahaa barnaamij aan meelba aan looga gayooneynin oo su-aalihiisa iyo jawaabihiisa ay ahaayeen kuwa aada iskula jaangoosan ayaa barnaamijka gaabta noo ahaa. Waxaan barnaamijka gaabta marti nooga ahaa gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, Roob waa Ubax Rooda, oo barnaamijka marti nooga nagana ajiibtay codsigeeni ku aadanaa martiqaadka aan u sameynay iyo sida waqtiga noo siisay, kana warbixisay maamulka degmada Cabdilcasiis iyo waxqabadkiisa muddooyinka ugu dambeeyey, iyadoo weliba si gaar aan kaga hadlayna arrimaha la xiriira doorashooyinka ay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, hormuud ugu tahay arrimaha doorashooyinka iyo golaha deegaanka, oo gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Amiir uu amar kasoo baxshay, islamarkaana uu sheegay inuu asiga gudoomiyihii bedeli lahaa uu noqdo gudoomiye aan qalin lagu soo dooranay ee dadweynaha gobolka Banaadir ay iyagu doortaan. Guud ahaan barnaamijkii waxaan kaga hadlaynay ee degmada Cabdilcasiis inta ayaa kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa aniga gudoomiye Waxrooda, nabadgelyo.